Ramadan Mubarak. Holy Records. Ramadan Mubarak.
Kawar wejigeygaan soo xirtay masaajidka waxaa, maasha Allah, quruxda raayaha baa idilay.
Guys, meesha hadda waxaa soo aaday meel boxka oo dharkan saldhigkeeda soo qaatay, sanduuqkeygana waa soo qaatay. Si u fiican tahay, it's best, like wow, right, waana best yahay. Aad baa ugu helay. Geesaha weliba zaaid wasakh u leh, maaragtay wasakh. Calaykum guys, waa idin salaam. Routinekeena maalin toddobaad halkaan ka bilaabanaya. Sababta halkaa uga bilaabanaya, because taraawiixda rabna inaan aadno. Waxaa sir maalinta routinekaaga waxaa markaa guri joogta way arkeen, marka habeen uga duub baanti. Hadda waa afuray, alxamdulilah. Taraawiixda raba inaan aado, waa isdiyaarinaynaa, waa israaceynaa. Hadda waa soo dharki, waa soo afuray. Shibisa maaragtay, cishaa hadda la galaya. So inta aqinka ah salaada la aqimin inaan isdiyaariyo. Waxna waa masaajidka hoosteena ku yaala, xubna ku jiro. Yalla, la socod wanaagsan. So ugu dambeyn waa isoo diyaariyey, dharkeygaana soo xirtay. Dharkan waxaa ugu talagalay in aan salaada ku aado masaajidka oo kale. Meeshaana lip balmkeyga marsanayaa. Waxaa kuri salaada markaa aadaysa maxaa dhacay? Waa la isqurxiyaa, waa la nadiifiyaa, lip balmkaa kala marsadaa, maxaa diiday? So waa kanaa. Waxaa ku yidhi shareerna wuu kuu noqonayaa. I love it. Asoo cadaana waa ka haystaa, madowgiisana soo gatay. Meeshaana hadda waxaa ku dhahay salaada waxaa iska soo bixiyay cishaha. Waxaa taraawiixdu afar rakac maraysa imaaday, ma fahanteen, oo mar hore la galay.
Rakac baa lagu daraya, laba rakcadii 12aad gaaraysa, ma fahanteen? Farxad farxad baa dareemaya masaajidka, walaahi bilaahi anoo faraxsan waa la duceysanaya. Rakcadii tobnaad, 12aad baa hadda la galay. Labada ragcad tukanaya, waa baxaya guriga. Guys, masaajid keliya kusoo haray, dumarkii dhan waa baxeen, ma jeedaa? So maadaama aan soo daahay, rakcadii afraad ay waa marayaan ahni, laakiin 10 rakacood aan tukaday, alxamdulilah. Hadda waa baxaya, insha Allah, guriga aadaya. Wallahi masaajidka marka imaana xasilooniyaa dareemay. Weli buu wadaa imaamka salaada.
Guriga aadayna, waxaa dareemayaa masaajidkana u dambeeya caawa u faraxsanahay. Masaajidka muraayadiis shidantahay, black. Dharkan salaad inaan ku tukada le usoo gatay. Yalla.
Kawar wejigeygaan soo xirtay masaajidka waxba nooma jiro annaga. Xaafadayda waa taas, xaafadayda waa taas, masaajidkana waa kan. Waxba nooma jiro, deris baanaa deris. Quruxda ka warama, maasha Allah, quruxda raayaha baa idilay. Anaa isqanciyey, wallaahi waa iska helay. Qofkaasoo iska helay ma maqasho. Masaajidka taraawiixda shiiqa asoo wadaagsato ha idardarin walaalo. Saa usoo socdaa, soo daalay, daalka adduunka i dilay. Kursigaana iska fadhiistay. Marka gurigaa rabaa inaan galo, cashadeeda kululeysto, baasta xalaan karsaday. Yalla, soo socod wanaagsan. Dadka dhan way leeyahay kale sheekhadan wada madow, maxay tahay? Dharkayga suu madow yahay, wada madow. Maasha Allah, maasha Allah. Ramadaanka waa in bilaha kale kaaga duwanta. See lagu dareemaa daadan ka
Ramadaan waxyaaba yalla kale suxuurta noo tahay. Hadaaya markaa taraawiixda ka imi, wax yar sambuuska yaalaa cunay, waa dharkay, waa cuni waayay baastada. Sidoo kale hadaa tahay bal soo sheeg oo sambuus iyo waxyar markaa cuntid sharaab, cunto kale aadan cuni karin. Hadda rabaa baastadeeda inaan kululeysto, ku suxuurto. Bismillah. Intaas waxa u suxuuranayo waxaa isdhahay bariyay gaajo ku qaad. So hadda suxuurteeda cunaya. Bisinka bisinka. Kaalay isla diyaarinay suxuurteena. Sareen baa rabaa inaan soo gato, baastadan gaas baa laga qabaa. Keligii baa soo jeeda, umadina way seexatay. Keligii baa saacadan jokob jokob leh. Aniga iyo dhaka dheerkaygii.
So meeshaanaan galay inaan baastada kululeysto. Baastada suugada wax badan baan kariyey maalinta dhaweyto. Marka baasta dheerdheer bay iga qabat. Baasta makaroni saa u cunaya waa ka daalaa, kurfaateen bariis saa u cunaya waa ka daalay. Waxaa sir baasta dheerdheer oo bar hore kugu dambeysay, adiga 6 bilood ka hor bay ku dambeysay baasta dheer, ma aaminaysaa? Soo suuga yar waxaan karsaday, suqaar oo kale, hilib baa ku karsaday, waa kululeystay, liin dhanaanteed yartaa waa ku miirtay, basbaas yaraa ku darsaday, caana laakiin ku cabayaa. Intaa hadaa cuntid oo ku seexatid, wallaahi gaas baa kugu dhacay, ma fahantay? Waatana caanahayga meeshaan kusoo diyaarsaday, koob caanaha ku cabayaa. Caanaha aa cabaya laakiin waa caanaha low fatka. Anigu caanaha fatka badan leh ma jecli, because dufan badan bay leeyihiin, ma jecli. Soo low fatkaasaa cabaa. Caanaha talaagadii ku jiraan way qabow yihiin. Markaa baastadaada cuntid, koobkaaga caano qabow waa inaa cabtaa, suusan gaas kugu dhac. Anigu gaas ma qaba, laakiin waxaan qabaa waxaa loo laabjeex ama laabta ay hurtoo kale. Haddii uu igu kaco wax saliid leh ama wax oo basbaas leh hadaa cuna habeenkii oo kale oo ku seexda, haddaanan cabin caano ama wax qabow, laabta ay huraysa, laabjeex baa la dhahaa. Dadka qaarna gaas calooleediyay qabaan, dadka waaba halisba, ma fahantay? Anu badanaa ma jecli suugada oo guduudka in habeenkii la cuno. Suugo yaroo suqaar leh oo baradho yar leh oo hilib leh, soma aragtin? Waa soo shiila baastada, saltaato kalaa kasoo dhigay. Marka waxaa arkay baastada inay badatay markaa kuleeyay oo wax badan ay igu noqotay, qaaraa iska reebay because waa dharagsanahay. Xabadeeda moos baa soo qaatay. Hadda waxaanaa cunay waa cashadaydii, ma fahmaysa? Cashadii suxuurtii baa hal mar isku cunayaa, because markaa imaaday xabad sambuus ii taali, dhowr xabaa cunay, waa dhargay. Wallaahi bilahi guys, ani waxaa dadka laba xab sambuus taa cuno, bur yaraa cuno, sharaab fruit baa cunaa bas. Fruitka markaa intaa cuno waa dhargayaa, khalaas, ma fahanteen? Dharag baaba qabanaysaba, wax kale kuma dari karo. Biyahaygaasaan cabayaa, timirteedan soo diyaarsaday, intaasaan ku suxuuranaya.
Guys, meesha hadda waxaa soo aaday mailboxka, orderkaas linkeena soo qaatay, sanduuqeygana waa soo qaatay, fahanteen? Soo hadda meeshaanaa saxiixeena, waa baxeen. Markaa wax qaadato waa inaa saxiixdaa, in kale lagu qabsanaa. Soo qaatay meeshaanaan TikTok alaabada ka dalbatay, maaragta, maalin walba laba xabay kuu keenayaan, laba xabo, fahanteen? So waxaa ka dalbaday baashan qoraxda waaye. Okay, tan ayaga igu soo dareen, anima dalbanin tan. Wallahi gaas ayaga igu soo dareen vitamin brightening. Wow, ani kanaa ka dalbaday. Kan maxaa waaye guys, mataqaaniin? Clear pad waaye, wejigaa lagu nadiifiyaa. Subaxdoo kale markaa soo kacdid oo rabtid wejigaaga inaad nadiifisid, asaa ku nadiifinaysaa. Best waaye bahashaana, say u fiican tahay, it's best. Wow, furaysaa markaasaan bahalkiisaas. Dad badan oo tijaabinaya arka, ani inaad tijaabiyaa rabaa shirkadda. Aan anigu waa jeclahay, baa saa idin sheegay. Okay, gaana maxaa noogu jira? Si isla wada arkayna umaleynaya tonerka inuu igu jiro. Tonerkan su, yes, saa idin sheegay, tonerkan kii yaraa baa iga dhamaaday, kii weynaa waa soo gatay. Hore waxa wax markaad tijaabinayso inaad ka gadatid online-ka, wixiisa mlkiisa yaraa la tijaabiyaa. Waxay leeyihiin 30 ml, 20 ml, 10 ml baa la tijaabiyaa inuu originaalka yahay in kale. Marka ani shirkadda laftirkeeda ka gataa. Waa kana anu I love it, aad baa uga helay, way anfacay, ilaha been caayay. Waxaan ku dhahay wejigayga madmadooyga wuxuu ku jira wuu ka saaray. Toner best waa tonerka, aad baa uga helay. Maaragta originaalka maxaa lagu garanaa? Tab tabi tab tab tabi tab tab tab. Kan animaa dalbaday mise iyaga igu soo dareen?
Wallahi waa shakiyey inaa igu soo dareen umaleynaa, guys. Super vitamin C waaye. Ani kareen qorax oo vitamin C isticmaal, kareenkaas qoraxda igu filan. Jirkaa marsanaya, jirka waa la marsan karaa, sax. Qoraxda 50 waaye, 50 brightening uu leeyahay. Ayaga igu soo dareen ama hadda waa fiirinayaa inaad dalbaday in kale. I think inay ayaga igu soo dareen, saasaan u maleynaya, wallahi billah. So alaabteena waataas, intaasay ahayd. Bandigaana isla tijaabinaynaa horta, kaa la isla fiirinaa suu yahay. Aslanba isaga markii la furaayo gacanta lagu taabto, baarsaa lagu qabtaa, fahamtay? So sugo, isla fiirinaynaa xabad. Okay, bismillah. Wejigan wasaqda inuu ka saarayo fiirinaynaa. Baankan wuu fiican yahay. Wejiga wasaq badan ma lehe leesh. In wasaqda ka saaro lama rabin badan, bas wejigayga nadiif ahaas. Ma aragtay wejiga dada geesaha weliba zaaid wasaq u leh, ma aragtay wasaqda geesaha zaaid wasaq u leh. Inta xoogaa waa nadiif. You see? Ma aragtay wasaqda? Marka jirka oo hadaa rabtid oo kale jirkaaga uu kaa qaadaa geesaha iyo wasaqda ku jirta badanaa qofka bini aadamka. Yaa Allah, aroortii wuu badanaa fiican yahay, laakiin wasaqda yarta igu jirta because wejigayga already waa nadiif, waa dhaqay maanta, waxaa marsaday serumteedii, waxaasaa marsaday. Wasaq saas jirkeyga ku jirto, fahmaysaa? Waa nadiif waaye. Intaas wasaqda sirtaas iga soo baxday hadda markaa ku dhaqay. Fiir, wasaq yar maa walaa bilaa badad. Wasaq yar kulaa intaas waa yar inta wada kaasoo baxday ma yar, xabiibi qaaliya badanta ilaa dhuuntaa marinooya, laakiin waxaa raba wejiga wasaqdiisa inaa arko keliya, fahamtay? Marka adiga weliba aroortii badanaa fiican. Habeenka markaa seexato kale, subax aa kareem marsatay subaxdii, baankaas ku nadiifinaya. Wow, shine glowing yar u siiya. Oh my God, I love it, I love it. Waa ii fadhisaa routinekeyga. Routinekeena inta kasoo gabagabeyneynaa maantay. Waa kaas, waxaa idinku cooking soo daray maalintii toddobaad, fahamtay? Maalintii sideedaad. Markaas yala.